Dagaal xooggan ayaa mar kale dib uga qarxay xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana maanta dagaalamay ciidanka deegaanka iyo kuwa Somaliland. Dagaalka oo ka dhacay aagga xerada lagu magacaabo Goojacade waxaa barbar socday duqeymo xooggan, kuwaas oo la sheegay inay ku dhacayeen goobo ka baxsan magaalada. Labada dhinac ayaa mid kasta ay ku eedeeyey in duulaanka isaga soo qaaday. Wararku waxay intaas ay ku darayaan in dagaalkan uu dhaliyay khasaare rasmi ah, kaas oo gaaray labada dhinac. Dagaalka ka dhacay maanta mar kale Laascaanood ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay socotay waawaan ay wadeen odayaal deegaanka iyo sidoo kale kuwo ka baxay Muqdisho, taas oo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka labada bilood ka socda Laascaanood. Xaaladda magaalada ayaa yaro degan, waxaana dagaalka u istaagay xilligii afurka salaadii maqrib kadib. Tanii bishii February Laascaanood waxaa ka bilowday dagaal looga soo horjeeda Somaliland, waxaana dagaalka ku geeriyooday in ka badan 500 oo qof, halka tirintaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Somaliland ayaa ku adkeysanaysa in Laascaanood ay kula dagaalamayso Puntland oo kaashanaysa argagixiso, hase yeeshee dadka deegaanka ayaa muddo 2 bilood ah Somaliland kula dagaalamaya Laascaanood.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.